Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warkii telefishanka caalamiga ee Star oo idinka iman doona xarunta guud ee Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona haddii Alla yidhaahdo anigoo Xasan Maaldhidara. Qodobada warka ugu doorka roonlana waxaa ka mid a madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo mar kale si rasmiya dib loogu doortay inuu hogaamiyo maamul goboleedka Jubbaland 4ta sane ee soo socota. Wasaaradda qorshaynta qaranka Somalilandna waxay beenisay in la musuq maasuqay sanduuqa horumarinta Somaliland. Jabhadda Xuutiyiinta Yemanna waxaa laga saaray magaalada Ticis ee gobolka Yeman ee waddankaasi Yeman. Wasaaradda qorshaynta qaranka Somalilandna waxay beenisay in la musuq maasuqay sanduuqa horumarinta Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Cismaan Axmed Cismaan, Cismaan Hirad.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo ay weheliyeen wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Ismaan Saxardiid Cadaani, wasiirka xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta Cabdikariin Axmed Mooge iyo xubno ka socda sanduuqa horumarinta Somaliland ee Somaliland Development Fund ayaa si jiro si wada jir ugu qabteen xarunta wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland. Waxay ku difaaceen mashruucan oo ay sheegeen inaan la musuqmaasuqin mashruucani. Ugu horreyntiina wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan, iyagoo sheegay in dalalka deeqbixiyaashii ugu deeqeen mashruucani oo faa'iido badan u leh Somaliland, socon doonana muddo 4 sana, iyagoo tilmaamay in mashruucani dhaqaalihiisu aanu gacanta ugu jirin Somaliland, balse dalalka deeqbixiyaasha ay ku saleeyaan hadba qorshe ay u gudbiyaan, qorshahaasina lagu saleeyo hadba deegaanada Somaliland, taasina ay keentay in goobaha qaar u kala bato, sababna u tahay baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanadaasi. Iyagoo amuurahan ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Isugeyn lacagta sanduuqa ku jirtaa waxa weeye amba lagu soo shubay waa 64 milyan oo dollar. Mashruuca waxaa loogu talagalay inuu socdo 4 sannadood. Waxaa inuu sanadkii 12-kii, 2012-kii bilowdo, laakiin wuxuu bilaabmay 2013-kii. Wuxuu socon doonaa insha Allahu. Waxaan rajeynaya mashaariicda bidooda inay dhammaato sanadkan iyo ka soo socda. Waa laga yaabaa mashruuc iyo laba inay u gudbaan 2017-ka. Mashruucan wuxuu hoos yimaadaa ilaa 9 wasaaradood buu hoos yimaadaa: wasaaradda biyaha, ta beeraha, xoolaha, deegaanka, kalluumaysiga, caafimaadka, tacliinta, howlaha guud iyo qorsheynta. Waxaa ugu horreysa qodobkii haddeer aan taabtay ahaa, wasaaradda qorsheynta qaranku ma maamusho mashaariicda laga maalgeliyo sanduuqa horumarka Somaliland. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye iscasilaadii wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta Cabdikariim Axmed Mooge, wax xidhiidha lama laha mashaariicda SDF. Ta saddexaadna waxa weeye, halkan waxaa kusoo qoran arrimo musuq maasuqa. Wax la musuq maasuqaaba meesha maba yaalaanbaba. Waxaa kaloo kusoo qoreen 29 baa ka tegey aqoon-yahaan wasaaradda. Waxaan halkan ka caddaynaya inaan qof ka tegin wasaaradda. Marka taasna waa sixitaan waanu baa runtii inaynu halkaa aynu saxno.
Waa mashruuca ugu weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland loo fidiyo taariikhiyan. Waxaanu musuqna u gelayn, dowladdu lacag looma dhiibo. Wax musuqa oo aanu gacanta ku hayno oo aanu lacag ahaan aanu qabanno ama aanu aragnaa maba jirtaba. Kambeni baa maamulo 4-taa sannadood loogu talagalay. Kambenigaasu isagaa qadaraasyada bixiya, shaqaalahana isagaa qora, itixaamaa loo galaa, qadaraasyadana waa loo tartamaa. Aniga wasiirka midkaayana ma fadhiisto mashaariicdaa markii la bixinayo, laakiin dalalka bixinaya ayaa fadhiista. Sanaag iyo waa laga yar Hargeysaa loo badiyey ma aha. Waxa weeye Hargeysa waana caasimadii ummaddii oo dhan baa degan.
Midda kale waxa weeye biyihii, noloshii Hargeysa over 1 million baa ku nool maanta.
Ugu dambayntiina wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorshaynta ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in sababihii isku casilaa ay ka mid ahayd mashruucani uu soo galay musuqmaasuq iyo inay isku dhaceen wasiirka wasaaradda qorshaynta, isagoo tilmaamay in mashruucani faa'iido badan u leeyahay Somaliland. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaan marka ugu horreysa idiin sheegaya, anigu wixii aan idhi saxaafadda saaxiib baan laahay, ninka dhuuntay ma ihi. Intii fursadaan isu helay waanu isweydiinay sababtaan isu casilay, si cadna waan ugu sheegay iyadoo midmadow lahayn. Ninkii jin u warrama ee afka luuqadaha lagu hadlay jinku u turjumo, anigu ma jawaabi karayo. Waxaan isu casilay oo cad oo barteeda Facebookana waan soo geliyey, afkaygana waan ka idhi iyadoo muuqaal ah. Haddaan ka dhuuman lahaa saxaafadda ayay u baahnaanaysaa markaa inay editorial iyo isticmaashaan oo buhabuhaysaan sababahaan isu casilay. Marka anigu dee si cad maanta intiina kale sharfanaya timina waan u caddaynayaa sababahaan isu casilay waa sababa aniga ii gaara, shaqooyin aniga ii gaara baan doonayaa inaan u gacan banaanaado.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo mar kale si rasmiya dib loogu doortay inuu hogaamiyo maamul goboleedka Jubbaland 4ta sane ee soo socota. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ahaa madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu maantay mar kale ku guulaystay jagada madaxtinimada ee maamul goboleedka Jubbaland kadib tartan doorasho oo dhex martay isaga iyo musharaxiinta Maxamed Cusmaan Yuusuf, Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus iyo Hilowle Aadan Maxamed oo dhammaan ka mid ahaa musharaxiinta u taagnay jagada madaxtinimada ee maamul goboleedka Jubbaland. Xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland oo ay tiradoodu gaarayso 75 xildhibaan ayna soo xaadireen 74 xildhibaan ayaa waxa ay bilaabeen in ay u codeeyaan musharaxiinta u taagnayd jagada madaxweynaha ee maamul goboleedka Jubbaland. Wareegii hore ee codaynta ayaa waxa ay musharaxiinta kale heleen Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus 2 cod, Hilowle Aadan Maxamed 2 cod, Maxamed Cusmaan Yuusuf oo waxba aan helin iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo helay 68 cod, halka 2 codna ay guddiga doorashada sheegeen in ay xumaadeen. Sidaasina guddoomiyaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ku dhawaaqay cidda ku guulaysatay kursiga madaxtinimada ee maamul goboleedka Jubbaland, isagoona sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku guulaystay kursiga madaxtinimada ee maamul goboleedka Jubbaland.
Maxamed Cusmaan Yuusuf waxba ma helin. Cusmaan Xaaji Fayruus wuxuu helay 2 cod. Hilowle Maxamed Aadan wuxuu helay 2 cod. Tirada guud, Axmed Maxamed Islaan wuxuu helay 68 cod, 2 cod way xumaatay. 74 xildhibaan baana meesha ka codaysay. Waxaa ku guulaystay, saad arkaysaan tirada, Axmed murashax Axmed Maxamed Islaan.
Munaasabadda doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo ay ka soo qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubno ka socday beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, ayaa waxaa dhammaan mas'uuliyiintii goobta khudbadaha ka soo jeedisay ay ugu hambaleeyeen doorashada uu ku guulaystay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Intaa markaan halkaa uga baxo, runtii waxaan qarsoonayn ayadana in dad reer Jubbaland ah oo deegaanka ka tirsan ayaguna ay tabasho jirto, ma qarsoona. Waxaan iyadana ogahay inaad iyadana raalli ka tahay oo aad soo dhoweysay.
Maqalna kulligiin waxaa idinka rabaa walaalkeen maanta ku guulaystay in aan kulligeen sidii xildhibaanada tirada badan ay u dabagelayaan inaan kulligeen la shaqayno, inaan kulligeen la shaqayno.
Waxaan u soo jeedinaynaa cid kasta oo tabasho qabta in ay ka qayb qaadato, tabashadeeda soo gudbiso, isla mar ahaantaana la fadhiisato maamulka.
And after 4 years, they will determine whether he's good or whether he should retire. And the president already has sworn to work not only for the people of Jubaland, but for the country called Somalia. So we congratulate him.
So this is an important process. Jubaland has set the stage. Jubaland has become a model for the rest of Somalia to be able to learn from. We as IGAD are very pleased, actually, because we are part of this transition, as you know.
I am very glad to see here today the presence of so many federal parliamentarians, which does suggest to me that the relationship between the Jubas and the federal government is very, very strong.
Waxaa ugu dambayn madasha ka hadlay islamarkaasina goobta lagu dhaariyey madaxweynaha haatan la wareegay xilka madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xildhibaanada Jubbaland oo aan isleeyahay waxay muujiyeen door shariifa. Haddana waxaa ballanqaadkii ku jirtay shalay inaan qancin doono cid kasta oo reer Jubbaland oo wax tabanaysa iyo waxay ka tabanayso. Arrintaasina ay ahayd mid dowladda federaalka aanu ka wada hadalnay, insha Allahu meel fiicanna maraysa, annagayna dani noogu jirtaa. Jubbaland waxay ku dhisantay dib u heshiisiin, waxayna ku dhisi doontaa dib u heshiisiin.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Puntlandna waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee dib loo doortay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo ka soo diray Cabdilaahi Sheekh Doon.
Waxaan rabaa inaan aniga ku hadlaya magaca shacabka iyo dowladda Puntland inaan hambalyo u diro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta Baarlamaanka Jubbaland u doortay madaxweynihii Jubbaland ee rasmiga ahaa. Muddo waxay ahaayeen maamulka meel gaar ah, laakiin maanta Jubbaland waxay noqotay dowlad ka mid a dowladaha ka tirsan dowladda federaalka ah oo buuxda oo taam ah oo madaxweyne leh oo baarlamaan leh oo xukuumad leh. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa guushaas usoo hoyatay dadka Jubbaland inay haykalkii dowladnimo ay dhammaystirteen, inay noqdaan dowlad xukuumad iyo dowlad taam ah inay noqdaan. Shacbiga waan ugu hambalyeynaynaa, waa taageeraynaa mar walbana siday awalba Puntland u taageeri jirtay Jubbaland ayay taageeradeedii uga garab taagan tahay, dhib iyo dheef ina la qaybsato walaalahooda reer Jubbaland. Waan ku hambalyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa kuwa kale ee Soomaaliyeedna inay ku daydaan Jubbaland oo ay soo dhistaan dowladahooda si nidaamkii federaalka ah oo Soomaaliya ku heshiisay isagoo dastuurka waafaqsan, si dhammaystiran u waafaqsan dastuurka inay soo dhammaystirmaan, si markaasi Soomaalida oo dowlad federaal ahoo mid ah loo helo, soo celisa haykalkii iyo nidaamkii dowladnimo ee Soomaaliya muddada ka maqnaa kana burbursanaa, si dib loo yegleelo soomaalinimadii, qarannimadii, dowladnimadii, in garbahaasi ay isbiirsadaan, isku soo biiraan ayaanu rajaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, aniga oo aad ujeedaan oo xukuumaddii iyo baarlamaankiiba xubno badan ay nagala joogaan, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo mar labaad shacabka reer Jubbaland. Madaxweynaha waxaan leeyahay waan ogahay, waan rajaynayaa in doorkiisa liidarnimo, hogaaminimo wanaagsan uu qaadan doono. Dadka Jubbalandna hamigooda iyo diradooda iyo dowladnimadooda waxay ka rabaan inuu ku hogaamin doono ayaan rajaynayaa. Waan u hambalyeynaynaa, waan u ducaynaynaa.
Waxaa eedo kulul isku jeediyey laba mas-uul oo ka tirsan xafiiska samafalka Somaliland.
Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska samafalka ayaa eedo culus isku mariyey warbaahinta. Ugu horeyntiina maareeya xafiiska samafalka Marwe Aamine Maxamuud Diiriye oo si jaraad ku qabatay xafiiskeeda ayaa eedeymo culus dusha ugu saartay Siciid Cabdi Gaboobe oo ka tirsan xafiiskaasi, waxaanay tilmaantay mas-uulkani xafiiska ugu dambeysay muddo hore, sidoo kalena ay uga cadhisay xilkaas oo iyadoo hore ugu magacowday, waa siday hadalka u dhigtay, iyadoo tilmaamtay in mas-uulkani agab ka tirsan xafiiskeeda uu si sharci darraa u isticmaalo oo magaca xafiiskana uu ku shaqaysto, cabashooyin badanna ay ka soo gaadheen hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin.
Dee dhulkun baynu ku maqli jirnay ku qabso ku qadi maysidee. Waxaa kaloo yimid malaada in mansabadii weliba madaxweynuhu magacaabay laysku qabsado. Ninkaas waxaa igu magacaalaa inuu sheegtay agaasimaha samafalka madaxtooyada.
Digreetadii madaxweynuhu aniga igu magacaabay uu isagu sheegtay. Waxaa kaloon ogaaday in uu samaystay shaambadii xafiiska. Sababaha saddexdaa sannadood ninkaasi xafiiskaa kaga maqnaa, khaladaad badan uu sameeyey, forgery badan uu sameeyey, been abuuru xafiiska ka sameeyey, been abuuru hay-adaha samafalka ka sameeyey, isagoo xidhiir la sameeyey hay-adaha dibadda waraaqiina nala soo gaarsiiyey, iyadoo shaambadii xafiiska iyagoo forgery ku taalo. In badan saddexdaas sannadood waan u samraayey, waan u dulqaadanayey, waanu u qoray maamulka iyo hay-adda shaqaalaha iyo in alyaala intuu ka tirsanaaba dad soo wada shaqeeyaanu ahayn. Laakiin Siciid isagaa xadgudub fara badan sameeyey. Mar wuxuu sheegtaa dibudejinta oonu ka tirsanayn, mar wuxuu sheegtaa samafalka. Marka waxaan shirkan jaraa'id jecelahay, maadaama uu Siciid ku joogsan waayey digninihii hore iyo intii fara badnayd ee lala hadlay iyo inta jeeree loo sheegay inaanu xafiiska ka tirsanayn uu magacaa joojiyo, waxaan jeclaystay si dee loo ogaado oo hadhow hadduu khalad damba dhaco aan aniga aanay dumadayda ahayn, laakiin waxay ka yimaada ay isaga tahay iyo khaladkiisa. Waxaan u sheegayaa dhammaan hay-adaha samafalka, xafiiskan mas-uulka ka ahay baan ka hadlayaa. Waxaan jecelahay oon bikulli ixtiraam mar labaad iyo mar saddexaad iyo in badan Siciid u sheegaya inaanu magaca xafiiska samafalka sheegan karin.
Dhinaca kale waxaa eedahaasi dhinac iskaga duway Siciid Cabdi Gaboobe oo sheegay in madaxweynihii hore ugu magacaabay agaasimaha madaxa mashaariicda xafiiska xilli uu hoos iman jiray madaxtooyada la hoosgeeyay wasaaradda dibudejinta, sidaana uu ku raacay amarkii madaxweynaha iyo digreetadii ugu wareejiyey wasaaraddaasi, isagoo sheegay inuu xafiiskani ka qabtay shaqooyin badan, shaqooyinka ugu adagna uu isagu gacanta ku hayay, wasaaradda dibdejintana uu si toosa u hoos yimaado.
Qof dumaroo dee oo shir jaraa'id qabatay, kolley waa inan annagu waxba ka sheegi mayno. Hablaha in la ixtiraamo waa waajib, hadday igu qaldantayna Allah saamaxo. In badan bay daba socotay. Kolley qofku waa inuu wax badan xeeriya. 2010-kii ayaa samafalka madaxtooyada qaybta mashaariica ayaa laygu magacaabay. 2000 iyo ilaa 2012-kii bishii Oktoobar madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland digreeta madaxweyne ayuu xafiiska ku wareejiyey wasaaradda dibdejinta. Labadaa sano runta dee kolley dalal carbeed baananu ku noolaa, hay-ada fara badan baa dalka ku soo xidhay. Cidda hawsha wadayna adduunku wuu ogyahay, hadday tahay af carabi iyo diyaarin mashaariic. Kolley qof dumaroo dee guri joog ahaan jirtay oo dee marwaa waxba ka sheegi mayno. Kolley tacabka ee dhibaatada anay ugu dhici jireen, dadkuna way ogyihiin, caalamkuna way ogyihiin. Kolley sheeg musalsal dheer geli maayo. Maanta hawl shaqaan ku jirnay, wafdigaa rasmiga ahaa eean soo dhoweynay, ee wasiiradu nala joogeen, ee safiirku nala joogay, ee dee weji fiicanaan tusnay adduunka ayaan maanta hawshaa wadnay, waanan wadi doonaa. Waxaas waxba kama jiraan. Shaabada ayaa la shaabadaynaya, ayaa lala hadlaya. Hay-adahan qaybtan carbeed anaa ka mas-uula, anaa ka mas-uula. Hay-adaha qaybta carbeed anaa ka mas-uula, waa wasaaradda dibdejinta. Wax madaxtooyada cid madaxtooye sheegatay ma jirto, waayo already maba jiraba wax madaxtooye la yidhaahaba, samafal madaxtooye maba jiraba. Fa waxaan leeyahay ha la xishoodo, waa ceeb waxaa dadka iyo mala awaalka iyo sheeka aan jirin. Waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo, ha la xishoodo, waa ceeb waxaasi ma qurux badnaa. Waayo haddana aniguna hadlo dee meesha waa lagu kala guuri, nin walba sir buu hayaa. Fa ha la xishoodo, ha la xishoodo. In badan baan anagu ka warwareegnay. Waxaan leeyahay waa ceeb, waa ceeb, ha la xishoodo. Inan bay tahay, waanu ixtiraamaynaa, weliba dee abti baan u toosanahay, iyadoo waxaa iga sheegaysaa anigu waxba sheegi maayo, dadkuna way ogyihiin.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.
Halkaad weli warkaasi kala socotaan daawadayaal waa xarunta guud ee Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee ilaa haddana soo gaadhayana waxaa ka mid a
Qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil ayaa habeenkii xalay toolo ahaa shaqaaqa ka dhacday magaalada Berbera ku eedeeyey inuu ka dambeeyey xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Berbera. Shaqaaqadaasi oo salka ku haysay laba ganacsado oo jaar ahaa oo kala haystay dukaan iyo weliba goob kalluumaysi ayaa waxay tilmaameen in uu cuqaashan ayaa ugu baaqay maamulka gobolka Saaxil inay arrintaasi soo farageliyaan.
Caaqil Maxamed Ibraahim Xuseen, waxaan ka hadlayaa Jiif Caaqil Maxamed Ibraahim Xuseen, waxaan ka hadlayaa arrimaha ka dhacay halkan Garanwaaga. Nin meherad yar oo kalluuna shiila oo uu yidhi nin kaloo meherad waddada qarkeeda kale ku haystaa, uu yidhi inaan kalluunka dadka kama iibin karsid. Meheradda isku wadda maaha, isku guri maaha, waddaa u dhaxsan basayd buu kaga yaalla. Nin waliba wuxuu u dhigtay miiska meesha Baabulaahi. Waxaa ka soo gudbay ciiddaas sida sharci darrada ah saddexdaa jeer ku xidhay ninkaa xogeyaha dowladda hoose oo cadaalad darro fara badan oo ku tacadiyay inankaa oo markii saddexaad u xidhay ay tahay. Waxaanu leenahay inankaa waxaa lagu eedeeya lagu xidhayaa dee sharci cad maxkamadda hor keenaan. Haddii madaxweynaha xogeyaha dowladda hoose Berbera intaa laba sharciga waabsan laga qaado.
Anigoo ah Jiif Caaqil Ciise Maxamed oo Cabdi oo ah cuqaasha gobolka Saaxil, waxa aan meesha ka caddaynaya halkan maanta aan ka caddaynayaa dhacdo foolxun oo ka dhacday gobolka Saaxil oo uu fuliyey xogayaha dowladda hoose ee Berbera, iyada oo nin miskiina oo ka shaqaysta oo Berbera u dhashay oo kalluunka iibiya au doonay kalluunkii yaraa uu iibinayay inuu uga qaado nin ay isku reer yihiin oo au iibiyo kalluunkii iyo meeshiibaa uga raro, xabsigana au dhigay, si foolxunna au la dhaqmay ninkaasoo dadkii deegaanka ahaa ku haya dhibaato xun. Waxaannu leenahay intaanu meeshaas ka dhicin wax ka xuni oo aanay ka samayn dadka deegaankii, waa in xilka laga qaadaa, la qabtaa si deg dega.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Caaqil Nuur Cali Shagac oo badanaa ah cuqaasha aan saxaafadda isa soo taagi jirin, waayo maanaan hore u arag meel ninkii haystee kalluunka ku shilaya miskiinka ahaa xooghayaha dowladda hoose intuu idhaa waan ka rarayaa, mid kaloo reerkayagaa baan keenayaa. Dabeeta arrintaa xadhiggaasi wuxuu keenay arrin xun oo kale ayuu keenay. Dabeete waxaa la sheegayaa dukaamo la gubay wax noocaasa, waxaanu ka baqanayaa in dad la gubo.
Meesha wax la yeeshaan, taasoo aan dhicin ee laga dhigtay wax gaar loo leeyahay oo nin waliba dukaankiisa hortiisii u geystay. Waxay arrintii maraysaa in nin yaroo kalluuna ku hoos iibinayo degaankiisii iyo gurigiisii la joogay layidhi ku iibin maysid, kana iibin maysid dadka meesha saaran, dadka halkan jooga kama iibin maysid. Had muu isagu yeeshay? Xagguu ka yimid ninka qabsaday yidhi anaa ku iibinaya ama anaa gaadiid kale?
Xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Berbera oon isku daynay inaanu eedahan loo soo jeediyo wax ka weydiino ayaanay noo suuragelin.
Suldaan Maxamed Xaaji Aadan Qabile oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa si adag ugu jawaabay qaar ka mid ah salaadiinta iyo waxgaradka dega xaafadda Macalin Axmed Haaruun ee bariga magaalada Hargeysa, kuwaasoo ka dufaacay dhaliilo loo soo jeediyey duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo la sheegay inuu wax ka qaban waayey waddada xabaalaha ee marta xaafadda Macalin Axmed Haaruun ee bariga magaalada Hargeysa. Suldaan Maxamed Xaaji Aadan waxa uu mar labaad carabka ku adkeeyey in magaalada Hargeysa ay u baahan tahay laba maayar, waa sida uu hadalka u dhigaye, taasoo uu ku sababeeyey in maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko uu wada hanan kari waayey magaalada Hargeysa. Suldaanku waxa uu sheegay in waddadaasi ay tahay mid dan guud ah oo aanay cid gaarihi lahayn, isla mar ahaantaana waxa uu baaq u diray cid kasta oo gacan ka geysan karta dhismaha waddadaasi.
Rag badan bay ahaayeen, ragga la hadli maayo, waxaan la hadlayaa ninka quraan isku ahay. Suldaamahada waxaan ku leeyahay waddadaa aan anigu u hadlaayey ree gurigaygu kuma yaallo, wadda dadku leeyihiin baa guriga aabbaha baa ku yaalla. Maxamuud Xirsi Jacabaha baa aan walba dhagax ku turunturoodo ku jaba oo ku kufa, isagaan u hadlaayaan lahaa ha loo sameeyo waddada. Haddaad adigu ka hortimo waa yandaro. Kuwa kale waxaan leeyahay ee ka daba hadlaayey, bal iyagaa dulmanoo loo doodaya maxay doonayeen? War idinkaa dulmanoon idiin hadlaya waxay rabteen garan maayo. Waxaan laba kelmadood ka fasiraya hadalkii hore aan idhi caasimaddu iminkaan ku celinaya waxay u baahan tahay laba maayar. Waxaan u fasirayaa oo sababtaa u leeyahay maayarku.
Wuxuu ka seexday xilkiisii. Haddaad saddexdii bilood oo horreeyey, saddexdii labaad iyo saddexdii sanacaad saddexaad baa degmadiina wax ka qabatay, saddexda afraad sanadka u dambeeyay degmada ka qabo oo aad qorshihiisa ku dayan kari weyday. Haddaad doonaysa dee in lagaa dayo labadan maayaraad maayar qura noqotona, mid magaalada wada hanta noqo. Laakiin waxaan ku arkay inaad magaalada wada hananhayn. Fikirkaas annagu waa naga dood, dadkaan soo dhex dhignay, dadku ha ka doodaan baanu leenahay. Haddayna yidhahdaan macquul maha labada maayar waa qaadanayna mid qura, laakiin mid ku filan magaalada hala keenaanu leenahay. Nin madax ahoo inay dowladaha reer galbeedkaabaa aabbihii ku yidhi, aabba waa lay dhaliilayaa, waa lay caayaya, maalin walba dhaliilba waraqaa joornaalka lagu soo qoraa. Maalintii dambe aabbihii soo ururiyey joornaaladii lagu soo qoroo dhan. Joornaaladii buu isku tuulo, way dheeraadeen oo aabba bal ku dul istaag buu yidhi. Wuu dheeraaday. Intaasaa dadka ka dheeraanaysaa buu yidhi, haddaad dhaliishaada qaadato oo aad toosiso. Waxaan ku leeyahay waa dhaliishaada qaado oo toosi, ma aha waxqabadku dad iska daba hadashiyo maalinba cid soo ururi. Annagu waxqabad baanu ka hadlaynaa, xaafadda Macal Haaruun iyo Gacanlibaax baanu ka hadlaynaa. Waddooyin umaad samaynin, waddadaa jeelbiga ku jirtay ee shalay kamarada lagu qabqabanayey horena waanu u sheegnay. Xaafaddiinaad ka soo bilowdo tanna way ku dhammaatay, laakiin maad gaadhsiin xabaali kaa furan maysa xabaale wadda la gaadhsiiyey. Haddaad intaa diidday, waxaa laynoo keenaya inaad leedahay ma samaynayo waddadii xabaalaha ah, annagaa samaysanayn waxbaa samaynay. Waxaanu leenahay waddadaasi culimaadiinka waxaan ugu baaqaynaa waddadaasi ma aha waddadii dad gaari leedahay, mid aha mid xaafaddan leedahay, waa mid xabaalaha loo marayee. Masaajidada ka yaboohiyo aan dhisanno waddada. Anaa ugu horreeyo $500 baan ku dhawaaqay.
Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wasiirka caafimaadka Somaliland magaalada Buuhoodle. Soo dhoweyntaasi waxaa nooga qayb gashay wariyaha Star TV uga soo warantaa magaalada Buuhoodle, Malyuun Axmed Xasan.
Waxaa maanta magaalada Buuhoodle lagu soo dhoweeyey wasiirka caafimaadka ee Somaliland, Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Waxaana soo dhoweynta wasiirka ka qayb qaadanayay dadweyne aad u tiro badan oo isugu jiray cuqaal, odayaal, dhalinyaro, haween, bahda caafimaadka Buuhoodle. Waxaana wasiirka looga hortagay meel hilaadii u jirta magaalada Buuhoodle 30 kilomitir dhinaca waqooyiga, iyadoo halkaasi wasiirka lagu soo gelbiyey baabuur fara badan iyo fardo. Isla mar ahaantana waxaa wasiirka lagu soo dhoweeyey garoonka kubadda cagta, halkaas oo hadalla soo dhaweyna looga jeediyey wasiirka, wasiirkuna uu khudbad ka jeediyey.
Degmadiisii iyo gobolkiisii annagoo u baahnayn waanu salaamaynaa, waanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadweynaha. Waxaa isna sharaf mudan oo mahadsan dadweynaha sharafta leh ee sida wanaagsan u soo dhoweeyey. Waxaanu ku soo dhawow wasiir gobolkaaga iyo degmadaadii, waana mahadsanta. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Cayn, waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan saxaafadda oo u mahad celinaynaa. Saxaafaddu meel kastoo joogtaba waad mahadsantihiin. Waxa weeye guddoomiyaha gobolka ayaan ahay anigu ee dhallinyarada. Aad baan u soo dhaweynaynaa wasiirka, waa ku faraxsannahay maantikiisa, waa ku faraxsannahay, waanu soo dhaweynaynaa.
Wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, waxaan leenahay wasiir ku soo dhowow Buuhoodle, ku soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Buuhoodle.
Dadweynaha sharafta leh ee reer Buuhoodle aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin soo dhoweynta wasiirkooda ay soo dhoweeyeen. Ka soo qaybgalayaasha dhammaantood waa salaamayaa, aad iyo aad baad u salaaman tihiin, waa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Salaan kadib waxaan soo dhowaynaynaa wasiirka caafimaadka mudane Saleebaan Ciise Xagla Toosiye. Wasiir soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, gurigaagii ku soo dhowow, salaan iyo kalgacal ku soo dhowow. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Janna fardowsan allow jar lagaaga dhigo, janna fardowsan allow jar lagaaga dhigo, cadowga kaamaayalow caana kaaga yeel idina amiin dhahaye.
Buuhoodle waa nabad, nabad Buuhoodle nabad bay ahaanaysaa. Ninkii doonaya inuu dhiig daadiyo Buuhoodle ma qaato. Ninkii doonaya in Buuhoodle lagu dhinto dib loogu dhiman maayo. Ree Buuhoodle ha ku ahaa.
Inaad ku dhimataan ama Cali Baystaynkii uu Cali Khaliif sheegay baad noqonaysaa, ama dad isku tashaday baad noqonaysaa. Ma doonayo, ma rabo, ma arki karo wiil dambe reer Buuhoodle bilaash ku dhinta. Cali Khaliif meeshuu ka soo jeedo ha tago, wiilashiisaa ku khamaaro. Laakiin reer Buuhoodle wiilashoodu khamaarkii way ka gudbeen, wallaahi way ka gudbeen, wallaahi ma ogolin. Cali Khaliif hadda ku dareera, hayna dhaaf.
Malyuun Axmed Xasan, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Buuhoodle.
86 arday ayaa ka qalin jabiyey Jaamacadda Bariga Afrika faraceega magaalada Ceerigaabo, sida uu ku soo warramayo wariyaha Star TV ee magaalada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.
Ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jebisay heerka koowaad ee digriiga ee culumta shareecada iyo barashada cilmiga kombiyuutarka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa maanta xaflad lagu guddoonsiinayo shahaadooyin loogu qabtay hoolka Shaafici ee magaaladaasi. Waxaana xafladani oo ay 83 arday ka qalin jebiyeen ka soo qayb galay maayirka degmada Ceerigaabo, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, wufuud ka kala socota wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland xarunteeda Hargeysa iyo wafdi kale oo ka socda Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Boosaaso, bahda waxbarashada gobolka Sanaag, qaar ka mida maamulayaasha shirkadda isgaadhsiinta ee degmada Ceerigaabo, waalidiinta ardayda qalin jebisay iyo mas'uuliyiin kale oo badan. Waxaana ugu horraynba ka faallooday taariikhda kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Ceergaabo soo martay muddadii ay jirtay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo, Cali Soore.
Jaamacadda waxa la aasaasay 2011-kii ayaa yacni dhidibada loo taagay, markaas oo runtii lagu bilaabay ardaydan maantay hor fadhida ee ka qalin jebisay macadka Ibnu Kathiir. Ardaydaas ayaa lagu bilaabay. Waxaa runtii furay oo guddoomiyihii koowaad ka ahaa oo aasaasay, Allaha u naxariistee, Doctor Sheekh Xasan Xuseen Ibraahim, raximahu Allahu tacaala raxmatan waasica. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuro. Intaa kadib walaalayaal, runtii jaamacaddu waxay soo martay maraaxil fara badan, waxay la soo kulantay caqabaad fara badan. Ilaahay fadligiisa iyo juhdi la bixinayay darteed ayay kaga soo badbaaday.
Guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika oo ardaydan qalinjabinaysay kala soo qayb galay munaasibadan qalinjabinta ayaa isna goobtaasi ka hadlay.
Haddaan dib ugu laabto Jaamacadda Bariga Afrika, sida uu sheegay Maxamed Cabdullaahi Xoosh, mar fikrad bay ahayd, mar riyay ahayd, mar waxaa la oran karaa waali Soomaaliya jaamacad ka furaya markii Boosa, weliba Boosaan ka furaynaa, dad baan ba u arkayeen nooc alfunuun, aljunuun funuun baa Carab tiraahda, nooc waalida ka mid ayaa loo arkayay. Hadda waxaa shaqeeya 15 kulliyadood baa shaqeeya.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalinjabisay culumta shareecada iyo cilmiga kombiyuutarka ayaa iyana halkaasi ku soo bandhigay wixii ay barteen. Waxaa iyana halkaasi ka kala hadlay qaar ka mida wufuudda ka socday Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda guud ee Boosaaso iyo wufuud ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Golis ee gobolka Sanaag.
Annagoo qiimeynaynaa xafladdan iyo ahmiyadda ay leedahay, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wasiirka ayaa si gaara iyadoo lagu marti qaaday oo howlaha uu ka soo bixi kari waayey iisoo idmaday.
Waxaan u hambaliyeynaynaa ardayda ka qalinjebisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Ceerigaabo qeybaheeda kala duwan, awalan kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka.
Xukumaa malaayiin. Waxa uu isagu qaban karayo qofka waxbarasho qabanaya contribution ka qayb geli waayo, cidina wax ma qaban karayso. Waxaanu xukunaa arday ciiddaa ka badan oo 20,000 oo arday u dhigataa gobolka Sanaag joogta. Waxaan ku xukumi karnaa min $1.
Gruubkii ugu horreeyey ay ka qalin jebiyeen oo weliba laba nooc isugu jira, computer science iyo shareeca. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaya aad iyo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadallo isugu jira hambalyo iyo dardaaran u soo jeediyey ardaydii qalinjabisay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Culimada mar walba xidhiidh baanu leenahay, hawlahanay ku jiraanna waa loo wadnaa. Magacaabi maayo, iminka odhan maayo intaasaanu kaga qayb gelaynaa, laakiin culimadan aad baanu isu naqaanaa. Waxaan leeyahay kolla annagu degmaan ka hadhi mayno, Waa ka qayb gelaynaa insha Allah, wixii khayraada iyo wixii socdaba qaybteedaanu ka gelaynaa.
Oo waqtigoodii u huray inay waqtigaas oo dhan u joogaan inay qaataan maanta digriiga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way qaateen digriigii. Waxaana ku rajo weynahay inay sii kororsan doonaan oo ay mastertana ay diyaarin doonaan maadaama.
Ugu dambayntiina waxaa ardaydii ka qalin jebisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo ay shahaadooyin sharaf iyo weliba hadiyado guddoonsiiyeen maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaana sidoo kale ardaydii ka kala qalin jebisay culumta shareecada iyo cilmiga kombiyuutarka lagu guddoonsiiyey goobtaasi shahaadooyinkoodii. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.
Siyaasiyiin iyo xildhibaano shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdishona waxa ay sheegeen inay hambalyeynayaan doorashada ka dhacday Jubbaland, sida ay ku soo warramayso Hibo Maxamed Nuur oo Star TV uga soo waranta magaalada Muqdisho.
Kulankan oo lagu taageerayay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo islamarkaana lagu doortay Axmed Madoobe ayaa waxa ay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuwii ka qayb galay doorashada waxa ay si faahfaahsan uga hadleen qaabka wanaagsan ee u dhacday doorashada uu ku guuleystay madaxweyne Axmed Madoobe. Waxayna gebi ahaanba xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii ka soo qayb gashay kulanka lagu taageerayay doorashadaasi ay sheegeen in ay ahayd doorashadaasi mid xalaal ah, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ay garab siiyaan maamulka cusub ee dib u hantay madaxweynenimada maamulka Jubbaland. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadii ka qayb galay maamul u sameynta maamulka Jubbaland islamarkaana faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u dhacday doorashadaasi.
Waxaan nahay xildhibaanadii shalay ka qayb galay madashii lagu dooranayey dowlad goboleedka Jubbaland madaxweynaheeda Axmed Maxamed Islaan. Number 1 wuxuu ku saabsan yahay inaanu ka warbixino shalay doorashadii say u dhacday, inay ahayd doorasho xor iyo xalaal ah, cod lagu kala guulaystay oo dimuqraadiya ah, ayna dhammaystirantay dowlad goboleedka Jubbaland rijin ahaan iyo institution ahaanba inay u dhammaystirantay. Dowlad goboleedku waxay leedahay laba shardi: rijin ahaan inay u dhammaystiranto laba gobol iyo wixii la mid ah noqotay wixii ka badan, institution ahaan inay u dhammaystiranto oo ay baarlamaankii iyo hay'adihii garsoorkii iyo dowladda ay dhammaystiranto. Garsoorkii iyo baarlamaankii iyo dastuurka u samaysnaa. Shalna waxaa dhammaystirmay dowlad goboleedkii Jubbaland. Waxay ka baxday maamul iyo kumeel gaar iyo maamulka Jubbaland waxay noqotay dowlad ka mid ah xubinka dowladaha federaalka oo dhammaystiran.
Anigu waxaan ka mid ahaa, rabaa dadka inaan u sheego, nin ani yidhi rag iska reeb. Anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii 11-ka ahaa oo markii Kismaayo ay qabteen, maxaa la yidhahdaa, jabhaddii iyo askar dowladda Kenya oo isla socotay, xildhibaanadii tagay Kismaayo oo fadhin jiray hoteelka Cascasey oo ka soo hor jeeday sida wax loo wado. Waxaan fadhinay meeshaas 28 maalmood. Wax walba oo dhib ah iyo mushkilad waa soo aragnay. Ilaa maalintaas laga bilaabana anigu waxaan ahaa nin Jubbalandara, waana u taaganahay taageeridda dadkii markii ay qasnayd taageeri jiray baa wax cajaa'iba ah inay maanta ugu qayla badan yihiin markii Soomaali heshiisay. Meeshaas waaga aan sheegayo aan tegey, kadibna 3 goor baan tegey, iyo shalay waxaan ku soo arkay waa kala duwan tahay.
Waxaan ku muujinaynaa inaannu ahayn intayada halkaan fadhida iyo inta naga maqan hadda iyo inta naga soo hortay naga soo nooga soo hartay Jubbaland, inaannu ahayn xildhibaanadii ka tirsanaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay doorashadii madaxweynaha Jubbaland. Waxaanu ku soo aragnay halkaa oo markhaanti ka ahayn oon caddaynaynaa in ay ahayd doorasho xaqa oo xalaal ah.
Waxaan nahay xildhibaanadii reer Jubbaland oo shalay tagay amaba goobjoog ka ahaa doorashadii ka dhacaysay oo lagu doortay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan bogaadinaynaa ama aan u hambalyaynaynaa madaxweynaha la doortay.
Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay Soomaali waxa ay wada doonayso waa hal, waa maxay? Waa cadaalad. Halkaa qodob bay Soomaali wada doonaysaa, kaa sugaysaaye. Heerkaad soo gaarsiisay Ilaah baa mahad iska leh. Inta ka dhiman dhammaystir, cadaaladna ogow meel walbood joogto. Dadka reer Jubbaland deegaankaas ahna Way kuu ballan qaadeen inay kula shaqaynayaane, sidaad usoo horseeday nabadda deegaanka aad oga shaqaysay, inta ka dhimanna dhammaystir, cadaaladna ogow. Beesha ugu yar iyo beesha ugu badan waa reer Jubbaland, yaan lagaa soo cabanin. Sida inta hore aad ugu dadaashay, inta ka dhimana cabashadana dhammaystir, mudane madaxweyne.
Hibo Maxamed Nuur, Star TV, Muqdisho.
Dugsiga agoomaha ee Caalim ee magaalada Burcana waxa uu qabsaday xafladda daahfurka dugsigaasi, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga magaalada Burco mar kale, Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Dugsiga agoomaha ee Caalim ee ku yaala xaafadda Caqiib ee magaalada Burco ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku soo bandhigayeen taariikhda magaca dugsiga Caalim oo ah dugsi loogu magac daray Caalim Yuusuf Cilmi Caynsar, taasi oo dugsigani uu aasaasay wiil uu dhalay, isagoo wakhtigana ku sugan dugsigaasi aasaasaha dugsigani. Ugu horrayntii waxaa xog kooban ka bixiyey maamulaha dugsiga agoomaha ee Caalim, Sheekh Faarax Siciid Cawed, waxaana uu yidhi:
Inuu markaa waxaa nooga guddoonto hadiyadda qaaliga ah ee aanu saaka isagiyo waalidkiiba aanu markaa aanu qur-aanka aan ugu akhrinay. Tan munaasabada waxa weeyaan adduunyada maalinba waxbaa soo baxa, tawaariikh baa soo baxda. Waxa weeyaan waxaa kan u munaasaba ah markaa Xaaji Axmed aabihii oo ahaa markaa sheikh mashaaikhdii hore mujaahidiintana ka mid ahaa, isticmaarkii ahaa raggii isticmaarka loo soo dagaalamay, saaxiibna run la ahaa Sheekh Bashiir, oo haddana in badan aananu taariikhdiisa maqal, ayaa haddana maalin walba waxbaa soo baxaya. Waxaa soo baxday in la helay taariikhdiisii, maalintuu dhintay, xilliguu ku dhintay, iyo markaa xeen shiikha isagoo la socda inuu markaa xeen dhintay. Waxaana markaa khadkii muu inoo suurtagin inaanu soo saaray, semeelo badan buu yaala, anagu khadkii ayaanu soo naqlay sheikha markaa xooyaan isaga markaa xaajigu.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay Axmed Caalim Yuusuf oo ah muxsinka agoontani xaafadda degan ugu deeqay dugsigani oo ilaa hadda uu gacanta ku hayo, ayaa waxa uu isna xog kooban ka bixiyey taariikhda halgan ee uu soo maray Sheekh Caalim, waxaana uu yidhi:
Aabbahay uu tegey ee uu jahaatamay, markaa garan maayo waktigii. Marka taariikhdan waxa qoray nin xaakin ahaan jiray oo la odhan jiray Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Ninkana taariikhda qoray, waktigu qorayna wakti dheer oo hore bay ahayd. Marka gurigiisa sida laygu sheegay ayuu yeelay, dabeedna waxa dhacay mooyaane wakti dambe ayaa la tuuray taariikhdii caynka ahayd. Dabeedna meel halkan oo dhow uu ku jiray maxadka ayaa laga helay. Roobabkii maalintii dhaweytay daadkii fara badnaa, maasha Allah, ee inoo da-ay ee raxmadda badan lahaa, kaasaa soo saaray. Anigu 3 bilood hortaan ka tegay halkan. Markii la ii sheegay aabbahayna weligayba taariikhdiisa waa raadinayay, oo aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay. 3 bilood maan maqnayn, markiiba waan isa soo gediyey. Waxaan aabbaha taariikhdiisii oo maanta la helay iyo wakhtigu dhintay iyo halka ku dhintay iyo bisha ku dhintay, taariikhdaas inaad gaari doonto, inaad 2 sano damba gaari doonto bay qaar baa war iska joog, way inta sugayaba waa taas, xagaan u joogaabaan. Bashiir siduu wadaadkuba sheegay meel walbaa ku qoran yahay, xitaa wuxuu ku qoran yahay meel walba waa lagu dhigaa iskuullada. Marka inta hal intaasumaan idinku daraya. Marka labadan mujahaad marna dagaalkay wa wada galeen, marna wa wada dhinteen. Aabbahayna waxaa la yidhahdaa Caalin Yuusuf Cilmi Caynsan. Labadaba waxaynu ka baryaynaa iyo wixii hore dhintay iyo waalidkeen iyo waalidiintiiniba, horta marka Ilaahay ha u naxariisto. Dhallinyaradiina nimanka wax baranaysow, qabyaaladu naf ma laha. Iminkana waxaa idinka rajaynayaa ha baranina qabyaaladda, taasaan idinkala dacwo.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi mahadnaq ballaadhan uga soo jeediyey mas-uuliyiinta iyo waalidiinta agoontani dhashay, waxaana yidhaahdeen:
Ayaa u sababa oo Ilaahay u diray oo inoo diray waxaasoo sharafa iyo waxaasoo halqiya iyo waxaasoo wanaaga. Ilaahay baa amray, Ilaah baana u diray Maxamuud Caalin in Ilaahay Jannatalfardowse ka waraabiyo oo ugu deeqo, adduunyada intuu ku nool yahayna Ilaahay cisi ku nooleeyo.
Ugu dambayntii ardayda dugsigaasi dhigata ayaa shahaado sharafyo ku maamuusay muxsinka ku deeqay dugsigani, iyadoo sidoo kalena shahaado sharafyo ay ku maamuuseen maamulayaasha iyo macalimiinta dugsigani ku carbisa agoontani. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Burco.
Wasiirka caafimaadka Puntlandna waxa uu soo gaadhay magaalada Boosaaso, sida uu warkaasi nooga soo diray wariyahayaga Xasan Haykal.
Wafdigan oo uu horkacaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Doctor Cabdinaasir Cismaan Cuuke ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku tegay xerada ay ku jiraan dadka ka soo carray dagaalada ka socda dalka Yemen, halkaasi oo ay ku taallo goob caafimaad oo ku meel gaar ah oo ka dhex dhisan gudaha xerada qaxoontiga Yemen ee magaalada Boosaaso iyo weliba isbitaalka weyn ee magaalada iyo MCH-da ku yaala gudaha magaalada Boosaaso. Wasiirka ayaa intii uu kormeerkiisa ku guda jiray waxa uu halkaasi warbixino kaga dhageystay qaar ka mid ah tiimamka caafimaad ee xerada ka howlgala iyo weliba maamulka xerada qaxoontiga Yemen, waxaana uu sheegay wasiirku in ay jiraan cabashooyin ay qabaan shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala gudaha xerada qaxoontiga Yemen, isagoo intaas ku daray in ay cabashooyinkaasi wax ka qaban doonaan maadaama goobtu ay tahay meel banka abuura.
Wuxuu ku salaysnaa inaanu eegno, qiimayno xaaladda shaqo ee xarumaha caafimaadka ee wasaaradda. Waxaan ugu horumaray isbitaalka. Isbitaalku isbitaal weyn weeye, dee waa isbitaalka populationka intaa la eg u shaqeeya, qaxooti badan ku soo rogmadeen, IDPs badanna maxaan ku rahday qaybtada nafaqaynta iyo joogaan. Qaybihiisa kala duwan baan soo maray, baahiyihiisa kala duwan baanu isla soo garan annaga iyo directorku amase maamulaha agaasimaha isbitaalku. Insha Allah wixii ka qabsoomi karaana waanu eegi doonaa, u dadaali doonaa. Kabacdina waxaanu socdaal ku soo maray ilaa 6 MCH baa magaalada ku taalla, saddex ka mid ah xarunta dadka lagu soo dhoweeyo soo qaxay, Yaman ka soo qaxay, ama Soomaali ha noqdeen ama Yaman ha noqdeen, dad badan ku jiraan. Waxaa ku dhex jira xarun caafimaad oo dadkaas emergency-ga hawsh wixii ah wax ka qabta, tallaalada iyo all these things. Waa banka abuur meelaha oo xataa shaqaaluhu ku dhiban yihiin, shiftiga habeenkii bay ka cawdeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax ka qabsoomaan, aanu wasaaradda daakhilka oo gacanta ku haysana aanu iska aragno insha Allah. Wasiirka Axmed iyo wasiir ku-xigeenkuba waa joogaan, inkastoo aanan la kulmin xarunta kala kulmin maanta oo la yiri qolyaha la joogay, qolyaha qaxootiga qaabilsan oo ay wareejinayeen. Marka insha Allah howlahaanu ku dhex jirnay howlahaas ay ahayd.
Wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Cabdinaasir Cismaan Cuuke ayaa maalmahanba kormeer shaqo waxa uu ku maray magaalooyin ay ka mid yihiin gobollada Bari iyo Gardafuul, Isku Shuban, Ufeen iyo weliba deegaanka Dharoora. Xasan Haykal, TV-ga caalamiga Star TV, Boosaaso.
Halkaad weli warkaasi kala socotaan daawadayaal waa xarunta guud ee Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka dhinaca dibadda aanu idinku haynana waxaa ka mid ah waddanka Burundina waxaa la khaarajiyey taliyihii ciidamada waddankaasi Burundi.
Waxaa lagu khaarajiyey magaalada Bujumbura ee waddanka Burundi taliyihii hore ee ciidamada Burundi, Cornel Jean Bioka Maga, dilkaasi oo ay geysteen kooxa hubaysan oo rasaas ku furay gaadhiga uu saarnaa korneylku. Weerarkan ayaa sidoo kale dhaawac culisi ka soo gaadhay gabar uu dhalay Cornel Jean Bioka Mago oo gaadhiga la saarnayd. Cidna weli dilkan looma soo qabanin, waxayna imanaysaa xilli magaalada lagu dilay sarkaal hore. Cornel Jean Bikomago ayaa ka soo jeeda qoomiyadda loo yaqaano Tuutsiga, waxaanu hogaaminayay xoogagii Tuugsida xilligii uu socday dagaalkii sokeeye wakhtigaasi oo madaxweynaha xilka haya Pierre Nkurunziza uu ka mid ahaa hogaamiyeyaasha Hutuuga.
Guud ahaanba daawadayaal waxaa intaasi inoogu dhan warkii telefishinka caalamiga ee Star oo aad kala socoteen xarunta guud ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa iga xasuusina daawadayaal, haddii warkani ku dhaafo waxaad dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay internetka. Tan iyo intaan isugu iman doonno isarag maqal dambe, anigoo Xasan Maal Dhidara iyo bahda igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaafno.